Xildhibaan Cabdiqani Maxamed Aadan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, deegaan doorashadiisuna tahay gobolka Awdal, ayaa ka hadlay cashuura uu kastamka cashuuraha ee magaalada Boorama uu xaq u lahaa cashuurtaasi, balse laga leexiyey, kaas oo la geeyey magaalada Kalabaydh ee gobolkaasi Gabiley.
Somaliland waxay ku wada socotaa oo ay ku xisaabtantaa dastuurka, oo wax walba wuxuu ujideeyey uun inoo sharciyo ummadda ka dhexeeya. Waxaa jira xeerka la dhaa xeerka maamulka iyo maaliyadda qaranka, xeer lambar 75/2016, iyo xeerka kastamada oo la dhaa xeer lambar 73/2016. Labadaa xeerba ilaa hadda ma sheegayaan in badeecadda gobol soo gasha lasoo dhaafiyo oo gobol kale lagu cashuuro. Somaliland shan madaxweynea soo maray, waxaa soo maray intaasoo wasiir maaliyadeed. Ilaa hadda lama arag gobol badeecaddiisa intay soo dhex marto gobol kale cashuuro. Tusaale, kastanka Kalabaydh waxaa lagu cashuura waxa la jaad Somaliland soo mara. Beryahan dambe waxaa soo kordhay jaad yaroo xagga gobolka Awdal ka yimaada oo ah ilaa 10 baabuur. 10kii baabuur Boorama laguma cashuuro, askari baa lagu daraa, Kalabaydh baa lagu cashuuraa. Halkaa waxaa ka cad inaan Somaliland la wada lahayn. Xeer qeexaya in badeecadda gobol soo marta gobol kale lagu cashuurana anuu ma arag. Wasaaradda maaliyadda iyo kastamaduna iyagaa sheegi xeerkaa halkay ka keeneen. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka maaliyadda in arrintaasi dib loo eego, waayo dadku waxay raadinayeen Somaliland la wada leeyahay. Haddii uu waddanku sidan ku sii socdana, dee Somaliland la wada yeelan maayo. Waxa lagu baahnaanayaa in la sameeyo xeer qeexaya in Somaliland la kala leeyahay oo qolo walba waxeeda ay iska iimaansato. Markay halkaa taagan tahay, waxa weeye jaadka ka imanaya kililka shanaad ee dowladda Itoobiya ee gobolka Awdal soo maraya, waxaa xaq u leh kastanka gobolka Awdal inuu cashuuro, lacagteena xaquuqal xashiishkana inay qaadato dowladda hoose ee degmada Boorama.
Dhanka kale, waxa uu sheegay in mas-uuliyaddii ka saarnayd cashuurahaasi iyo horumarinta bulshadaba ay gabeen qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal.
Waxaa kale oo iyaduna mas-uuliyaddeedii gabay oo loo baahan yahay inay arrinkan ka hadlaan guddoomiyaha gobolka Awdal, oo isagana xeersiinayo inuu ka shaqeeyo horumarka gobolka, maaliyadda, amniga iyo arrimaha bulshada. Ilaa imiga ma arag cid ka hadlasa arrintaa. Golihii deegaanka ee gobolka Awdalna waxaabad mooddaa inuu seexday isaguna, waayo isagay ahayd inuu ilaashado dakhligiisa suu ugu horumariyo gobolkiisa. Waxaa kaloo halkan ka caddaynayaa in arrintaa haddii si deg dega wax looga qaban waayo ay noqonayso Somaliland mid la kala leeyahay.
Ugu dambayntii, xildhibaanku waxa uu ka hadlay khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey xuska sanad guurada 18-ka Mey oo maalinkii shalayta ahayd, waxaana uu Master Biixi ka hadlay sababihii looga goostay dowladdii Soomaaliya.
Shalay khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxyaalihii Soomaaliya laga go'ay buu ka sheekeynayay. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi waxay qaateen taliyaashii ciidamada, ra'iisul wasaareyaashii, wax alla wixii madax dowladda Soomaaliyeed. Haddaba maanta, madaxweyne, waxaan ku leeyahay khudbaddii aad shalay ka hadlaysay gobolka Awdal bay si fiican u saamaynaysaa maanta, waayo saraakiishii Jamhuuriyadda Somaliland waxba kuma lihin. Markaa waxaa lagaaga fadhiyaa in, madaxweyne, saamigii gobolku lahaa ee xukuumadda dhexe ay helaan. Haddii kalese arrintan waxay u eg tahay siday u socoto iyo maamulka imiga socdaa maamulkii xukuumaddii TPLF-ta ee dalka Itoobiya. Shalay waa tii la ogaa awoodihiisa iyo arrimihiisu siday ahaayeen, maantana halku ku dambeeyey waa la ogaa. Haddii wax laga bedeli waayo habka maamulka dowladnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee la wada leeyahay, arrintaasi waxay la mid noqon doontaa oo ay u eg tahay u socotaa sidii xukuumaddii TPLF. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland gobol kastoo ay joogaan Jamhuuriyadda Somaliland, xuskii iyo qabanqaabadii 18 May ee laga xusay gobol kasta iyo degmo kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ka mida, oo way ka duwaneed arrintan sanadkan, waayo waa sanad guuradii 31aad ee ka soo wareegtay 18 May, xilligii jamhuuriyaddu ay goosatay, Jamhuuriyadda Somaliland aan ka goosanay dalkii laisku odhan jiray Soomaaliya. Aad baan u hambalyeynayaa.
Axmed Dirya Ceeltire, warbaahinta SBC, Boorama.